Musharax Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada Somaliland doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 31-kii bishii shanaad eenu soo dhaafnay ayaa maanta isagoo la hadlaya TV-ga Universal waxa uu ka hadlay dareenkiisa doorashadaasi uu galay, maadaama uu ahaa musharaxii hadalhayntiisu ay saameynta yeelatay.
Cid kasta oo runtii qeyb ka ahayd hawshan aanu galnay in horumarkaa maanta ifafaaladiisu muuqata laga gaadhana way mahadsan yihiin. Mahadoo dhanna waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qadarkiisa iyo qadaagiisa hawshan ay ku dhacday. Intaa kadib dee dareen la cabiri karaya maaha, waa dareen guri kasta iyo goob kastaba yaalla, waa dareen dunidu u dheg taagayso, waa dareen cid kastaba ay danaynayso, oo xitaa waa qadiyad dhaaftay Somaliland. Deegaanada afka Soomaaliga lagaga hadlo aad loogu falanqeynayo. Waxaan isleeyahay waa libin ama guul dhaafsiisan qofnimadeeda iyo deegaankan ka soo jeedo oo micno weyn u samaysay qiimaha qarannimada Somaliland leedahay, sawirka siyaasiga Somalilandna si fiican u qurxisay. Waa dareenka noocaasa bay abuurtay.
Barkhad, in bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex, yar iyo weyn, haween iyo dumarba, ay maanta hadalhayntaadu adiga noqotay ku codeeyaan, maxaad is leedahay Barkhad ahaan maanta way keentay in adiga dadkoo dhani focuska ku saaraan oo ay ku codeeyaan, maadaama oo weliba markaa dadku markii lagu ololeynayay meel kasta oo ka mid a deegaanada Soomaalida mas-uuliyiintooda iyo shacabka oo gubaa si weyn bay kuu hadalhayeen, waanay kugu ducaynayeen xilkaasi aad ku soo baxdo? Maxaa keenay baad is leedahay, Barkhad?
Kasbashadu may ahayn xirfad iyo xoog iyo xeelad siyaasiya oo aan dee dadkii ila tartamaya aan dheerahay, laakiin waxaan isleeyahay dareenkan wuxuu ku abuurmay deyr dulmi oo la duminayay ayaa sabab u ahaa oo ummadda afka Soomaaliga ku wada hadashaa dareenkaa waxay u muujinaysay dhib dhaqanoo hore u dhacda in la dhayo. Markaa iftiinka iyo shamaca iyo dabku barta uu ka bilaabmo inay Somaliland noqoto ayay farxad gaara u ahayd cid kastaba. Marka waa dhufsanayareed dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla ay wada wadaagayeen oo ahaa in dulmi jiray iyo deyrkaa foosha xun la dumiyo oo ummad dhan dareenkood dib loo dhiso.
Dambeyntii, Barkhad Jaamac, musharax Barkhad Jaamac Batuun, komishanka doorashooyinku weli hadda kumay dhawaaqin natiijadii. Adiga Barkhad ahaan natiijada ka soo baxda komishanka doorashooyinka qaranka ma ku qanacsan?
De horta qancintu marka horeba tartan bay ahaydoo waa barcad iyo bar madow. Hadduuna qofku marka hore aanu diyaar u ahayn in wixii soo baxa uu ku qanco, marka horeba tartan diyaar umu ahayn. Marka haddii aan guulaystana falilahi alxamdu, haddii la idhaha guushii maad helina rabbilcaalamiin. Marka de waa garsoor wixii ummadda kasoo wixii kasoo baxo waa sugana, kana hor dhici maayo, isna mahadin maayo. Guushuna de wax Ilahay gacantiisa ku jira.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.